Halkan waxaan ka salaamaya dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastay joogtaba. Doorashooyinkii nabadgelyada iyo guusha inoogu dhacay ee sida farxadda le ku dhammaaday iyo shicibkii Somaliland sharafta iyo karaamada ku codeeyeyba, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyaan leeyahay. Dowladda cusub ee dhalatayna Ilahay mid khayr qabta inooga dhigo. Waan hambalyeynaya madaxweynaha cusub. Waxaa laga sugayaa inuu ummadda mideeyo, inuu, maxaan ku dhahdaye, dadka isu keeno, inuu dowladdiisa isu dheeli tiro, inaanu dhinacna u janjeersanaan. Sida uu sheegu lahaa, waxaan midaynayaa ummadda reer Somaliland, baan qabyaalada ka saaraya, aan midaynayaa. Dee midnimadii baa laga sugaya. Dad badanoo cadhaysan baa jira, dad badanoo waxaa jira dee iska doorashooyinkii xanaf badan kaga reebeenoo. Annaga horta beesheeda kasoo jeedo, dee sanad walba annaga waana lagu tuntaayo, waa la iska kaayo, inkastoo annaga la sugaayo adeegsaday oo dee aanu cagaas jirno. Marka waan hambalyeynaya madaxweynaha cusub. Halkan waxaan kaloon hambalyo uga diraya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Guusha iyo sharafta iyo karaamada aad gaadhsiisay dalkaaga iyo dadkaagaba waad ku mahadsan tahay. Doorashooyinka sharafta leed qabatayna waad ku mahadsan tahay. Ilaahayna adigana ha kaa dhigo mid khayr qabo, halkaad kusii carowda si aan kugu sii soboteynaa, ducaan kugu sii soboteynaa adigana. Madaxweynaha soo socdana waxaan leenahay, Ilah mid khayr qaba nooga kaa dhig, Ilaahayow mid khayr qaba nooga kaa dhig. Annagana ya dee doorasho kasta xanaf bay nagaga tagta haddaan nuu gobolka Hawdnahay. Ya reer Somalilandow, ya intii noo codaysay way mahadsiina, Horseedu codaysay oy weliba ugu horeyso beesha Subeer Awal ee sida walaaltinimada le noo gacan qabatay. Annagaa lugaha isjarnay ee idinku waajibkiini waa kasoo baxdeen baan leeyahay. Insha Allah bidmillaahi kariim, guushana marun baanu gaari doonaa, samraasadkiisa uu helaa. Sidaa iyo salaamu calaykum reer Somaliland. Guul iyo bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo waarta ayaan idin rajeynaya, idinku soo salaamaya. Halkan waxaan ka sare ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waan salaamayaa dhammaantood. Ummadda reer Somaliland ba waxaan leeyahay guul iyo bashbash iyo barwaaqo, insha Allah bidmillaahi kariim ayaynu gaari doonaa. Alla samro insha Allah.